Bismillahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kuna wanaagsan daawada meel kastoo naga daawanaysaan. Waa hadahan idiin soo tebin jirnay wararkayga dalka gudihiisa iyo dibadiisa waad ka daawataan saacadahan oo kale Bulsha TV istuudiisa koobaad ee magaalada Hargeysa. Warkan waxay soo tebin doontaa anigoo Casiise Cabdilaahiye. Qodobada warka ugu doorka rolan waxaa ka mid ah: Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa booqday xarunta dhexe ee xisbiga Kulmiye, waxaanu halkaasi ka qaatay gaadhka golaha dhexe. Wasiirka wasaaradda caafimaadka Somaliland Doctor Saleebaan Ciise Axmed Xagla Toosiya ayaa shaaciyey inuu yahay murashax u taagan jagada madaxweyne ku-xigeenka xisbiga Kulmiye. Maamulka gobolka Saaxil iyo ka degmada Berbera ayaa ka hadlay shaqaaqo ka dhacday magaalada Berbera, halka ay xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Berberana ay dhaliila u soo jeediyeen gudoomiyaha gobolka Saaxil. Dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa ayaa la wareegtay qalab casri ah oo lagu dhisi doono wadooyinka caasimadda Hargeysa, kaasi oo ay kasoo iibsadeen dalkaasi Itoobiya. Xisbiga mucaaradka ah ee Wadani ayaa ka hadlay shaqaaqo ka dhacday gobolka Saaxil, kaasi oo ka dhalatay wareejinta haamaha shidaalka. Jaamacadda Admas ayaa munaasabad soo dhaweyn u qabatay ardayda cusub ee ay qaateen sanadkan. Intaasi waa qaar ka mid qodobada warka ugu doorka roon leh. Haatana kusoo dhawaada warkii oo faahfaahsan. Wasiirka wasaaradda caafimaadka Somaliland Doctor Saleebaan Ciise Axmed Xagla Toosiya ayaa shaaciyey inuu yahay murashax u taagan jagada madaxweyne ku-xigeenka xisbiga Kulmiye. Dhanka kalena, xogayaha guud ee Golaha Guurtida Somaliland ayaa isaguna sheegay inuu yahay murashax u taagan madaxweyne ku-xigeenka xisbiga Kulmiye.
Xogayaha guud ee golaha guurtida ee Somaliland Cabdilaahi Ibraahim Habane oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa ayaa waxa uu ku dhawaaqay inuu ka mid yahay murashaxiinta ku tartamaysa jagada madaxweyne ku-xigeenka ee xisbiga Kulmiye. Muster Habane oo arrintaasi ka hadlaya ayaa waxauu yidhi:
Anigoo ah Cabdilaahi Ibraahim Habane, xogayaha guud ee golaha guurtida, waxaan awalba si dadban ugu jiray howlaha siyaasadda. Maadaama ay golayaashu yihiin sharci dejintii, dabcan haddana waa golayaal siyaasadeed. Haatani haddii Eebba idmo, waxaan doonayaa inaan siyaasadda si toos ah uga qayb qaato, weliba hoggaaminta sare. Had iyo jeer waxaa loo baahan yahay inuu qofku ku xisaabtamo wuxuu soo qabtay iyo waxa uu qaban karo. Waxaa muhiim ah inuu qofku isqiimeeyo. Haddii aanu isqiimeyn, ma qiimeyn karo bulshada qaybaheeda kala duwan. Saas darteedna dadku waa in ay ku qiimeeyaan qofka wuxuu qaban karo iyo wuxuu soo qabtayba. Arrintaas waa mid muhiim ah. Hawshani waa hawl siyaasadeed. Siyaasadduna marka si kooban loo sheego waa fahamka xidhiidhka bulshada qaybaheeda kala duwan iyo farsamooyinka lagu maarayn lahaa. Khubaradu waxay siyaasadda ku macneeyaan farsamada kala doorashada isgarabdhigyada, the art of probability. Ujeeddada u weyn ee laga leeyahayna waa istaraatiijiyad leh xeeladeedii, laguna meel marin karo rabitaanka dadka iyo danahooga. Siyaasadda waxaa lagu dhisaa dhaqaalaha bulshada iyo wixii lamida, waxaana lagu difaacaa wax kasta oo liddi ku ah danaha qaranka. Sidaas awgeed waxaa iila muuqatay, aniga oo ku xisaabtamaya waa aragnimada iyo aqoonta aan u leeyahay waddanka iyo rabitaanka aan u leeyahay jiritaankiisa iyo horumarkiisa, oo aan wax ka geysan karo amba ku tari karo qaybta igu beegan. Saas darteedna waxaan u taaganahay inaan ka qayb galo tartanka xisbulxaakimka Kulmiye dhexdiisa, aniga oo ku xisaabtamaya arrimaha aan hore u soo sheegay iyo dhiirigelin aan ka helay asxaab waxgarad iyo bulshada qaybo ka mid ah. Waxaan ka qaybgeli doonaa loolanka musharaxnimada xisbiga ee madaxweyne ku-xigeenka. Macluumaad dambe oo faahfaahsan Waxaan ku soo bandhigi doonaa munaasabado kale oo dhow.
Xisbiga mucaaradka ah ee Wadani ayaa ka hadlay shaqaaqo ka dhacday gobolka Saaxilkaasi oo ka dhalatay wareejinta haamaha shidaalka.
Xogayaha warfaafinta ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, Cabdiraxmaan Yuusuf Tacaale Boobe, oo maanta warfidiyeenada kula hadlayay magaalada Hargeysa, ayaa waxa uu ka hadlay israsaaseyn maalintii shalay ka dhacday degmada Sheikh, isagoona xukuumadda Somaliland ugu baaqay in la dejiyo xaaladda ka taagan gobolka Saaxil. Cabdiraxmaan Yuusuf Tacaale Boobe oo arrintaasi ka hadlaya ayaa waxauu yidhi:
Haddii aanu nahay xisbiga Waddani, waanu ka soo horjeednaa dhaqdhaqaaq kasta oo gacanka hadala, dhaqdhaqaaq kasta oo hubaysan oo dalka ka dhaca. Waxaanu leenahay nabadda waynu u wada baahannahay. Ka ugu sarreeyaa nabadda wuu u baahan yahay, ka ugu saboolsan ee derbiga jiifaana nabadda wuu u baahan yahay. Waa mas-uuliyadiina wada saaran nabaddu. Nabaddu ma aha inaynu fayownahay oo suuqa dhex marayno oo dabeedna aanay xabadiinagu dhacayno, layna garaacayno, waxaynkaasa ma aha. Nabaddu waxa weeye inuu qofku duunka hoose, inuu dareenka hoose ee xiskiisa uu ka hurdo oo uu negi yahay oo uu degan yahay oo uu werwer la'yahay oo aanu cadaalad darro tirsanayn oo aanu xaqdarro tirsanayn oo aanu dulmi tirsanayn. Markaasuu qofku meel cidlaa intuu seexdo ayuu ku gamaa. Waxaanu leenahay haddii aanu xisbiga Waddani nahay, wax kasta oo dalkan ka dhaca wada hadal ha lagu dhammeeyo. Waxaanu leenahay nabadda cid waliba mas-uuliyadda ka saaran ha fuliso. Sidaynu u kala sarraysno ayay mas-uuliyaddu inoo kala saaran tahay. Cadaalad darrada ayaa keenta nabad darrada. Marka ninkii mas-uulka ahaa, ninkii hantida lahaa, kii wax walba haystay, markaanu nabadda dan iyo muraad ka lahayn, wax la yaab le ayay noqonaysaa ka qaawanee derbiga jiifa ee saboolka ah in nabadda laga doono. Madaxweynuhu xurmo iyo xishmayn ayuu naga mudan yahay, waa markuu xilalkiisa dastuuriga ah ku egyahay. Laakiin tii ma suurtoobayso inama yaryar intay wax walba soo sameeyaan inay yidhaahdaan madaxweynaha bixiyey, waa kii ilkaa loo samaynayey, waa kii haamaha qaadanayey, waa kii dhulka qaadanayey. Madaxweynaha xilalkiisa kuma jirta, waxaas kuma jiraan. 13 qodob oo dastuuriya ayuu leeyahay oo lagu xushmaynayo oo lagu xurmaynayo. Waxaanu soo jeedinaynaa mushkiladda ilan shalayba dariiqa lama taagnayne waxbaa keenay, ee waxaa keenay in laga wada hadlo oo la fadhiisto si miir qabta loo maareeyo. Annagu xisbi ahaan diyaar baanu nahay wixii aanu ka geysan karayno inaanu ka geysanno. Dadkana waxaanu ugu baaqaynaa inay nabadda ilaaliyaan. Xukuumadda waxaanu ugu baaqaynaa inay dadka dhegaysato, inay dadka wixii ay kula hadashay ee ay ugu ballan qaaday, gaar ahaan dadkaa reer Berbere ee dhibaatadu maanta ka soo yeedhayso, wixii ay kula heshiisay inay la gasho.
Intaasi waxay noogu dhammaatay guud ahaan boor wixii dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba aanu idinka haynay ood ka daawanaysa saacadan oo kale telefishinka madaxa bannaan ee Bulsha TV stuudiisa koowaad ee magaalada Hargeysa. Warkan waxaa idiin soo tabinaysa anigoo ah Casiise Cabdilaahi. Aniga intiiga la qayb qaadatay waxaan iskaga teganaa kulankan kulan xiganta ku kulmi doono. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.